Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, ixtiraamka iyo karaamada badan, wayni salaamaynaa. Wakhti aada u wanaagsan iyo nolol fiican baan idiin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa laba arrimood oo qalbiga haweenku ay aada uga didaan ama ay karahsadaan ama ay markaa ka xumaadaan, oo qalbigooda wax badan ka beddela, oo curfi iyo xumaan ku abuura, oo waxyeello fara badan u geysta. Labadan arrimood waa psychologically markii la ogaaday qalbigooda boog bay ku noqotaa haddii uu kula kaco saygooda ama ninka markaa ay guriga iyo gogasha wada wadaagayaan ama mustaqbalka ay wada daadihinayaan ama nolosha ay ku midoobeen. Arrintani waxay timaadaa haddii haweenayda ama xaaska aad qabto xilliga aad isku goonnida tihiin ama aad geli wada joogtaan ama aad guriga wada joogtaan aad labadan shay ku kacdo. Haweenaydaasi waxay go'aansataa inay kaa cadhowto, qalbigeeduna waa uu didaa oo waxa ku abuurma inay markaas isbeddel fara badan ay dareento. Arrintan psychologically inaad u ogaato waa mid muhima. Labadan tips ama labadan qodob waa kuwo si rasmiya loo ogaaday oo qalbiga aada u xadxanteeya haweenka. Way diidaan, waxaanay ku abuurtay haweenaydu inay markaas ay go'aano ay qaadan karto guriga dumin kara, inay ka tegi karto guriga, inay samayn karto markaas nacayb iyo curfi inuu dilaaci karo. Haddaba sababahaynu u soo qaadanayna ayaa waxay tahay inay bulshadeennu arrintan ay ka taxadaraan oo dhug weyna ay u yeeshaan, maadaama oo arrintan ay abuuri karto dhibaato qoys, burbur qoys iyo kala tag qoys. Haddii aynu ku soo dhowaano qodobka koowaad, waa praise others. Waa ninka oo marka xaaskiisa uu la joogo ama uu la fadhiyo ama uu markaa ay wada joogaan ay keliga isku yihiin u ammaano haweenka kale ee dhiggeeda. Wuu ammaanayaa oo haween kale ayuu ka sheekaynayaa, haweenkaa kale ayuu ku fogaanayaa ammaantooda. Waxa uu gudagalayaa si kheyral caadiya, waxa uu ka sheekaynayaa waxyaabaha wacwacan ay leeyihiin, waxau ka sheekaynayaa markaa qaabkay u samaysan yihiin, waxyaabaha ay fuliyaan, guulaha ay gaadheen. Waxyaabahaas ayuu in badan uga sheekaynayaa xaaskiisa. Haddaba xataa haddii ay kaa dhagaysato oo ay qalbigeeda ay u sii dayso, arrintani dhibic ama dhimbiildaba ayay ku noqonaysaa qalbigeeda. Xataa haddii ay markaas ay ku dareensiin weydo, marka aad ka tagto ama aad kala libidhaan ayay aada u soo koconaysaa. Waxay ku abuuraysaa inay ka hinaasto ama markaa ay dareento inay markaa ay arrintaa ay aada uga warwarto, inay waxyaabo badan isweydiiso: ma adigaan lahayn wanaagyada ay sheegay uu sheegaya ee uu ku tilmaamaya haweenka kale? Ma adiga ayay wax kaa qaldan yihiin? Xaggeebay wax ka sii yihiin? Su-aalo noocaasa ayay isweydiisaayoo fara badan, qalbigeeduna waa uu diidaa. Aakhirka waxay kugu sababaysaa inay marka dambe kuu jawaab celiso. Jawaabta ay kuu celinaysaana ma aha mid markaa ay ka imanaysa mid naxariis iyo xurmad iyo ixtiraam ku jiro. Hadday wakhtiyo fara badan ay isdhaafiso ama kelmadaha noocaasa ay isweydaariso oo aad ka dayn weydo ama aad ku soo celceliso ama ay dhaqankaa noqoto, waxay galfanaysaa ama ay galaafan kartaa noloshiinna, farxaddiinna, wada noolaashahiinna iyo horsocodkiinna ayay waxyeeleynaysaa. Haddaba arrintani scientifically waa wax la xaqiijiyey oo la approve gareeyey, waa wax si tangible loo arkay oo guryo fara badan ku dumay, oo waxayna runtii si clear ah oo waadaxa oo without evidences ah ayaa runtii lagu arkayaa. Waa daliilo fara badan iyo guryo badan oo dumay ayaana markaa dabcan lagu arkay oo arrintani ay sabab u noqonaysa. Ha dhayalsanin kelmaddan, yaanay kula sahlanaanin inaad xaaskaaga aad u ammaanto haweenka kale, weliba ammaantooda aad ku fogaato xilliyada aad jaaniska wada haysataan, aad doonaysa inaad farxad la qaadato, ay kaa rabtay inaad markaa adu iyada aad ka sheekayso. Arrintan haddii aad beddelkeeda halkaa aad geliso, haweenkaad ammaanaysaa kuway doonaan ha ahaadaan, xataa ha ahaadaan haweenka iyada la dhashay iyo kuwa adiga kula dhashay, xataa ha ahaadaan dadka kuugu dhow adiga, xataa ha ahaadaan haween kale oo laga yaabo adigu aad isleedahay ka hinaasi mayso, waxay abuuraysaa arrintani inay dhibaato u geysato qalbigeeda. Xusuusnow. Qodobka labaad ee dabcan uguna dambeeya Waa inaad samayso wax lagu magacaabo dirty body. Waa inaad yasto muuqaalkeeda iyo jidhkeeda, quruxdeeda iyo qaabka Ilaahay u abuuray inaad wax ka sheegto. Inaad quruxdeeda, gaar ahaan jidhkeedu qaabka uu dhisan yahay ama qaabka uu samaysan yahay, structureka uu leeyahay, appearancega iyo muuqaalka Ilaahay u dhaliyey, morphologyga iyo anatomically qaabka uu jidhkeedu u abuuran yahay inaad wax ka sheegto. Tusaale ahaan, inaad tidhaahdo waad gaaban tahay, ama inaad tidhaahdo markaas waxyaabaho ama dhaliil u ah, ama laga yaabo inay markaa qalbigeeda ay danqayaan, adigoo laga yaabo inaad ku ciyaarayso ama aad markaa ku samaynayso inaad markaasaa doonayso inaad kula kaftanto. Arrintaasi kaftan ma gasho. Qalbiga haweenka aad bay uga didaan. Way runtii waxyaabo badan ayay isweydiiyaan, iyo sida ayay u qaataan, hoosaysiin ayay u arkaan, kutumasho ayay u arkayaan, qalbigeeduna waa uu diidayaa. Inaad muuqaalka Ilaahay u dheliyey qofka ibni aadankaa, marka Ilaahay abuuray waxa uu abuuray sida ugu fiican, ugu hanaanka wacan, ugu muuqaalka fiican ayaa insaanka iyo ibni aadanka Ilaahay u abuuray, oo isaga ayaa inoo sheegaya oo tilmaamaya: "Walaqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim." Maadaama oo arrinta noocaasi ay jirto, qofkana Ilaahay qaabka ugu quruxda badan ee insaanka Ilaahay u wada abuuray ay u abuuran tahay, xaaskaagiina ay tay, qofkii kuugu dhowaana ay tay, noloshaadii ay tay, mustaqbalkaagii ay tay, indhahaagii ay tay, dhaayahaagii ay tay, qiimihii iyo noloshii iyo wanaaggii iyo farxaddaadii ay tahay, sabab aad arrinka aad ugu durtaa aanu jirin, oo markaa ama dheel ha kaa noqoto ama yasid ha kaa noqoto ama xumaan kaleba ha ka noqoto qofkee, haddii ninkuu kelmadaha noocaasa xaaskiisa ku yidhaahdo, psychological proven waa wax la ogaaday inay qalbiga haweenaydu ay isbedelayso, inay farxaddu ku yaraan doonto, inay cadhadu ku badan doonto, inuu ciilku ku badan doono, inay dhibaatooyinku ay isgaadhi doonaan, in mashkilado badani meesha ay ka imanayaan. Arrintaana inaynu si scientifically u ogaano oo aynu aada uga fogaano ayaa qurux badan. Labadan tip ama labadan step waa laba runtii aada u xasaasiya oo aan u habboonayn lamaanaha guriga iyo nolosha wada wadaagay, weliba ninku inuu xaaskiisa ku yidhaahdo ama uu wax kaga sheego. Dhinaca kale, haweenayda ayaan iyadana u habboonayn, ama la odhan karaa mid u fiican maaha iyaduna inay arrintan ay ninkeeda ay ku dhaliisho, oo markaa muuqaalkii inay raggale u ammaanto ama muuqaalkiisa ay wax ka sheegto, iyadana mid u habboon maaha. Laakiin dhinaca ragga ayaa mararka qaar kelmadahan lagu arkaa. Waa sababaha inta badan ay dhakhaatiirtu ay uga digaan. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa, waynu ku soo koobaynaa. Waxaa fikir iyo afkaar aad qabtaan noo soo sheega, waynu idinla wadaagi doonaa, bulshada kalena waynu u soo bandhigi doonaa. Ee fii amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.